الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Caafimaadka Allah subxaana watacaala ha inoo ziyaadiyo. Qof walba muraad le muraadkiisa macsi lahayn ha siiyo. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inta aan sheekada gudagelin ama arrimaha idin wada aan gudagelin, Facebook page aan leeyahay aa samaystay. Facebook pagekeena like na soo saara, follow na soo dhaha. Insha Allah waxyaabo badan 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 oo faa'iide ah aa meesha igalagala socon doontaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Waxaana ku qoran sida YouTube-ka uu qoran yahay Jawaahir Xuseen. Intaas ka bacdi, wallaahi qisadan Allah macaan badanaa, macaan badanaa, caalamul islaamay gilgishay. Maxay u gilgishay qisadan cajiibka ah? Sidee ku dhacday? Maxayse ku dhacday? Yeyse ku dhacday? Inta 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 igala soco bilowgeeda ilaa i dhammaadkeeda. Wax badanna waa ka faa'iidi doontaa biidni Illaahi waaxid al axad. Gabdho badan ama wiilal badanna wax way ka faa'iidaysan doonaan. Almuhim, wiilkanaa ka sheekeynaya qisadan wuxuu leeyahay, Allah mustacaan, dabcan wiil waxaan ahaa kasoo shaqaystay dalalkan Imaaraadka iyo Khaliijka iyo meelahaasa kasoo shaqaystay. Falxamdulilah, daraasadeeda ama waxbarashadeeda waan dhammaystay. Wuxuu noqday muhandis oo noqday muhandis, waxyaabaha dadka handiso iyo waxyaabahaasoo noqday. Almuhim, muhandis ama decor ha noqdo, muhandis oo electronic ha noqdo, almuhim muhandis oo noqday. Muhandiskii markuu noqday, alxamdulilah, shaqo fiican oo magaaladiisa ama beledkiisa uu ka helay. Shaqadii fiican markuu helay, waxaa dhacday marka in uu guri u gatay. Gurigii uu gatay ayuu degay. Maadaama uu markaan qof guur diyaar waa uu yahay, wuxuu kasoo guuray hooyadiisa iyo guriga waalidkiisa, maadaama guriga waalidkiisana meesha ay ka dhawaayeen, laakiin xoogaa meel guri u jiro uu ka gatay, meeshii uu degay. Guri apartment oo caadi iska saddex qol, musqushii, jikadii, waxii uu gatay. Almuhim, wiilkii gurigii markuu gatay, markaas subaxii salaada subax ka hor, salaada subax intaan la gaarin, uu kacaa, waa iska sunaystaa, Ilaahay subxaana watacaala waa iska baryaa, gabar wanaagsan Ilaah ii sahal. Yani ducada waa cajiib. Ilaahay subxaana watacaala wixii ka barisidna waa helaysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waa iska barinayay. Marka kitaab soo wuxuu bilaabay inuu kitaab soo qaato. Marka guri kalaa ku dhegan gurigiisa, guri kalaa dhinacan kaga dhegan. Marka gurigii waxaa u dhexeeya iyo gurigiisa balakoonka u dhexeeya. Balakoonkiisa markuu inta yahay, balakoonka kalena dhinacan ku yaalaa. Marka balakoonka soo dhigtaa, kursiga soo dhigtaa soo Quraan ugu aqristo. Marka balakoonka kale qajaf qajafta iyo wixii laga qaadaya iyo wixii dhan wuu maqlaya. Marka meeshii asigoo Quraan isaga aqrisanayo, wuxuu maqlay cod macaan Quraan lagu aqrinayo. Yacni kitaabkii uu laabay, kitaabkii markuu laabay, codkii uu dib u dhageysasho uu galay, codkii Qur-aanka lagu aqrinayo. Subax walba Qur-aanaa la aqrinaa, sidiisoo kale meeshaa lasoo fariistaa, Qur-aanaa la aqrinaa. Hadda codkana waa cod dumar, cod dumaroo sood macaan Qur-aan lagu aqrinayo. Subxaan Allah. Marka qofkan markuu maqlay codkan, haddana subax walbo wuxuu bilaabay inuu meesha imaado oo codkaas keliya inuu dhegeysto. Yacni subax ma ahan, laakiin salaada subax ka hor intaan la eedaamin, Allahu mustacaan, inuu meesha soo fadhiisto, codkan keliya inuu dhegeysto oo maxay dhahdaa asi waqti geliyo, oo intuu aqrisanayay dhanba waa iska dhaafayba. Wuu soo baxaa, balkoonka soo fadhiisanaa, codkii uu dhegeysanaa. Marka asigoona aqoonin, aqoon uusan u lahayn, uu jacayl u qaaday qofka Qur-aanka, qofta Qur-aankan aqrisanaysa, Qur-aanka aqrisanaysa jacayl u qaaday. Ma dhici kartaa qof codkeeda keliya inaad jeclaatid? Ma dhici kartaa qof codkiisa keliya inaad jeclaatid? Ma dhici kartaa qof aadan aqoonin, aqoon dhan u lahayn, inaad jacayl u qaadid? Haddaba waatanaa qisadan oo cajiibka ah, oo cajiibka ah, oo cajab cajab ah. Waxaa dhacday marka, Allahu mustacaan, maalin maalmaha ka mid ah, asigoo codkii aad iyo aada ugu helay, haddana si uu ku tago ama si uu ku barto ama si uu ku aado uu la-yahay, maalin maalmaha ka mid ah, asigoo salaada subax usoo degtay iyo qof weyn oo maasha Allah wejigiisa nuur ka muuqdo salaad gurigiisa, gurigii oo ku dhegnaa kasoo baxay.
Allah mustacaan. Markuu kasoo baxay waa isa salaameen, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, seeta caafimaadka aawa, salaan ka bacdi, gurigaa maa degan tahay? Haa, anna gurigaana deganahay, maasha Allah. Qof weyn waay. Marka wuu dareemay in qoftan gurigan ku jirto aabaheeda uu yahay oo qur-aanka akhriso. Almuhim, inta marka saas markay dhacday, Ilaahay waa ku roon yahay. Marka waa isbarteen, salaan ka bacdi subax walba waa isa sugayaan, nambaraa la kala qaatay, qofkii soo baxo qofka kale inuu waco, ma soo baxda uu dhaho, oo sidaas ay iskula degtaan, ay masjidka iskula aadaan, masaajidka ay kusoo dugtaan. Waxay sidaas ahaataba, wiilkanna wuxuu hamuun iyo xiise u qabaa gabadhii qur-aanka akhrisanaysay oo u maleeyo gabadhan aabaheeda in uu yahay. Fa waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, wiilkii markii dambe wuxuu yidhi waa iscelin waaye, aad waa iscelin waaye. Marka qur-aankii waa maqli waaye u dhahay. Mar walba balkoonkiyaa fadhiistaa, meeshiyaa fadhiistaa, soodkii ma maqlaayo, meeshiyaa fadhiistaa, codkii ma maqlaayo. Waa yaabanahoo dhahay, ani maxaa ku dhacay? Ma xanuunsan tahay? Ma xanuunsatay? Ma safari aaday? Ma la guursaday? Yaa inta adi daahana hortiisa cala dafanaa jooge, inta adi maqan tahay miyaa lagaa guursadaa isleeyahoo dhahay. Waa yaabanahay, waxaan sameeyay ma aqaano, gabadhii waa u baahanahay. Almuhim, jacayl aa u qaado, mana aqaaniyo dhahay, dadka kama aqaano, intaasoo qofood hadday ku dhex jirto dadka kama aqaano, waana rabaa, waan jeclahay. Waxay sidaas ahaataba waa iscelin waayo dhahay. Maalin maalmaha kamid ah, salaada subax markaa soo dukanay, waxaan dhahay kawaran haddaan isa sii barano oo meel fariisano oo qaxwo ah ama iska soo quraacano, kawaran? Baabihii wuxuu i dhahay okay, dhib ma lahan. Salaadiyaa kasoo baxnay, meelaa fariisanay, saa u sheekaysanayno, qoraxdiyaa noogu soo baxday, waa isbaranay, waa isku sheegay inaan muhandis ahay, aan Khaliijka ka imaaday, aan barashadeeda waxbarashadeeda dhamaystay oo haddana aan shaqaysto, guur diyaaruu ahay, inta ka dhaca. Markaas wuxuu dhahay haa, maasha Allah, ambo gabaraa ii joogto, magaceedana Heblahayaa la dhahaa, maasha Allah, jaamacaday dhamaysay. Sida marka wuxuu yiri gabadhiyaa magaceeda sidii aa ku bartay, magaceedaa bartoo dhahay. Marka markaan waxaa bilaabay oo dhahay subax walba markaa is aragno gabadhii caafimaadkeeda inaan weydiiyo, maamada caafimaadkeeda inaan weydiiyo, waa la fiican yahay, alxamdulilah, kheyro. Intaas ka bacdi wuxuu yiri hooyadayaa u sheegay. Hooyaday waxaan dhahay, hooy miyahaa, arrintaasaa jirto, gabar noocaasaa jeclaaday, mana aqaano, gabadhiyaa rabaa inaa ii doontid oo waa kaasaa dad isku keentid, gabadhiyaa ii doontid. Okay dhahda hooyaday, waxba kama qabo. Waa lasoo baxay, waa wixii lasoo qaadaya lasoo qaado dhahay, gurigiyaa la garaacay, waa la ii doonay gabadhii. Gabadhii markii la ii doonay, sida sharciga ahaa, gabadhii waxay ii keentay cabitaan iyo waxa waan ka helay gabar aad iyo aad u qurux badan, qurux intuu Ilaahay subxaana watacaala qof siiyey ee qurux badan taho dhahay, way qurxoon tahay. Almuhim, gabadhii markaa wuxuu yiri Allah mustacaan, waa lagu soo jawaabaa lay dhahay koley, hadda waa kaasaa, way istiqaaraysanaysaa, adana istiqaarayso, bal insha Allah kheyr hadday kuu tahay Ilaahay ha ku waafajiyo, hadday shar kuu tahayna Ilaahay ha kaafiyo, ayadan haddaa kheyr u tahay Ilaahay ha ku waafajiyo, haddaa shar u tahayna Ilaahay subxaana watacaala meeshaada iyo meel ka dheer ha ku geeyo. Wuxuu yiri dhowr maalin markay qaadato aan isleeyahay markaan cid kuu soo jawaabaysa ma lehe, gabadhi sidiyaa lagugu diiday. Waa la iisoo jawaabay. Markii la iisoo jawaabay, okay, issoo diyaariya, waa kaasa, si gabadhana aa isku barataan. Okay, wuxuu yiri cid mutadayan oo Ilaahay subxaana watacaala diinta gurigooda ka dhex muujiyay waayo dhahay. Marka maasha Allah tabaaraka araxmaan, yaanan rabin gabar asturan, yaanan rabin gabar xaafidad, yaanan rabin an laftirkay wiilkeyga u rabi lahay gabar xaafidad ah oo asturan oo wanaag badan, yaa diidaa? Cid diidaysaa ma jirto. Kan ciyaal suuqa gabar xaafidad oo asturan uu rabaa, kan maxaa dhahdaa asi wax bartay gabar oo xaafadadoo asturan uu rabaa, kan aan wax baranin wuxuu rabaa gabar xaafadadoo asturan. Gabadhan hadba anagana ka aragnaa isku tuuraynaa, aan ninka dhiganaynaa. Fa almuhim, Ilaahay guurka hanoo wanaajiyo, aamiin yaa rab. Marka waxaa dhacday in doonistii ay dhacday, gabadhii loo doonay oo markaan Allah mustacaan oo arooskii la lahay lagaa sugaa. Marka waa kaasaa, intaasna isa sii bartaa, telefoonka wada hadla. Waayahay, gabadhii wuxuu dhahay waa isa sii baranay, telefoonaa ka wada hadalnay. Maalin maalmaha kamid ah waxay dhahday idhegeyso, Allah mustacaan, idhegeysay dhahday, annaga waa bixi rabnaa, habriirtay oo meel baadiye degan aadi rabnaa. Marka waa kaasaa, sidaas la soco. Meeshan xoogaa network ku xun, marka haddaa meesha aad intaa sii socdo waa is soo wacaynaa, haddaa meesha tago network ma lahan, waa kaasaa, sidaas la soco, waa inuu markaa imaado aan soo noqdo. Wax badanna ma soo joogeynay dhahday, 3 maalin 2 maalina soo joogayna. Okay, dhib ma lahan, waxba kama qabi.
Wuxuu yidhi, Allah mustacaan, way baxeen. Markay baxeen, dabcan intaas oo dhan way isoo waceysay intay sii socdeen. Markay meeshii tageen, dabcan meeshii sida ii sheegtayba network ma lahan, shabaka ma lahan. Markay soo noqday waxay dhahday, haye, annaga waa soo noqonay, haddaa naga soo dooni kartid meesha gaariga baska. Waan baxuu dhahay, gaariyaan qaatay, meesha baskiyaa ka doonay. Dabcan laba qofay ahaan, ayadii hooyadeeda keliyaa baxeen uu dhahay. Waxaan arkay saddex qof ayagoo ah, gabar indhashareer xiran oo jalbaab xiran, gabadhaan iska caadiya aheed dhaha, iska normal, qof xijaaban aheed, laakiin indhashareer iyo gofaas iyo waxaas dhan xirneen. Waxaa la socotuu dhahay gabar indhashareer xiran oo gofaas xiran oo ayada dhanba qam meel laga arka aysan jirin. Markaasa waxaan dhahay, hay, yaa waa gabadhan? Gabadhan heblaayaa la dhahaa, habriirtayaa dhashay. Habriirtay markay aabaheedii ayada isku dhaleen way kala tageen. Marka habriirtay nin kale guursatay, hooyadayaa soo wadatay, hooyadayaa korsatay, annagay nala soo kortay, walaashay waa gabadhan, waa kaasa, waa isla soo kornay. Hay, okay, wuxuu yidhi, maasha Allah, barasho wanaagsan. Meeshaa isku sasalaanay, gurigiyaa la wada imaaday, waa la soo noqday. Marka wuxuu yidhi, maadaama ay soo noqdeen oo xoogaa ay nasteen maalmo markay joogeen, markaas telefoon ay iisoo dirtay gabadha oo ani ii diyaarsan inaan guursado. Telefoon ay iisoo dirtay, waxayna igu tiri, Allah mustacaan, maalin maalmaha maalin maalintaas iyo maalintaas guriga inaa imaadaa, waa lagu martiqaaday. Hooyaday waxay dhahday, adi iyo hooyada iyo walaasha iyo inaa guriga imaadaan. Waayahay, wuxuu yidhi maalintii jimce ahayd, wuxuu yidhi, Allah mustacaan, waa isa soo diyaarinay, hadiyaa soo qaadnay, gurigaa imaanay, qadaa loo wada fariistay. Marka qadada loo fariistay, ayada way istaagtay, maadaama gabar in shareer xiran ay tahay, wejigeeda aysan furaynin, way istaagtay, qolkay gashay. Qolka markay gashay, markaas waxay dhahday gabadha ani aan guursan rabay, Allah mustacaan, maadaama ayada in shareer xerato, marka mar walbo ma isqarin karto, ma sii jeesan karto, marka saas darteeda xorriyadeeda inay qaadatay jeceshahay, sidaasay qolka u gashay. Dhib ma lahanaan dhahay. Qolka waxaan ka maqlo dhahay codkii aan balakoonka ka maqli jiray oo aan oo qur-aanka aqriska ahaa, oo dartiisa codkaas banaanka u fariisan jiray, balakoonka u fariisan jiray, codkii aan maqlayo dhahay isoo gaarayo qur-aan akhriskii. Waan naxow dhahay, aniga dhan barafaan noqday, waan dhalaalay. Qoftii oo qur-aanka aqrinaysa intay joogtaaye, maxaa waa codkan qur-aan akhriska oo banaanka? Ani ayadaa umaleeyaa u dhahay inay qur-aanka aqrinaysay. Maxaa waa codkan oo gudaha kasoo yeeraya? Wuxuu yidhi, Allah mustacaan, maxaa qaldan? Waxaan dhaho dhahay, waxbaa adimaa waalan mise? Markaasaan weydiiyey, maxaa waa codkan? Maxaa dhahdaa, gabadha habriirtay waaye, xaafidad waaye. Marka mar walbo waxay sameysaa naqtiinay sameysaa oo qur-aanka inay mar walbo ay aqriso, mar walbo, sidaas darteeda marka waa aqrisaa. Wuxuu yidhi, cuntadii waa cuni waaye, waan jareeyey. Wuxuu yidhi, waan jareeyey. Almuhim, cuntadii abadan afka waa saari waaye. Hooyadii way fiirisay, dabcan way dareentay in ay wax sii yihiin. Waxyaa lasoo gebagabeeyey. Hooyaday soo baxay dhahday, waa soo wada baxnay. Hooyaday, maxaa kaa khaldanay dhahday, maxaa kugu dhac, maxaa kugu dhac? Hooyaday runtaa u sheego dhahay, hooy miyaa sidaas sidaas ay wax u jiraan, waa kaasa, ma waalantahoy dhahday hooyaday. Khalaas, cod low ahaa, codkiina wuu tagay. Hadda gabar qurux badan oo akhlaaq badanaa lagu siiye, maxay tahay haddana waxaa sheegaysa? Hooy, ma awoodiyaan dhahaw dhahay, ani qoftaasaa qalbigay gashay, qoftaas maaya, qof kale ma rabo. Ee maxaa sameynaya hadda? Ciddii maxaa loo sheegaa? Gabadhiina ma rabe, gabadhiina walaasheeda rabnaa, sidee loo dhahaa? Waa walaahi ma garanayo dhahay, laakiin hooyo ani ma awoodi, ani qoftaasaa qalbigay gashay, qoftaas maahane qof kalena ma rabo. Wuxuu yiri, Allah mustacaan, arrintii waxay isku warwareertaba, anigii aan wareero, gabadhii aan wuxuu dhahay runtaa u sheegay, gabadhii ani lagu meherin rabay, meherkeena alxamdulilah weli ma dhicin uu dhahay, laakiin ma wuu dhici rabay, waa lay siiyey gabadha aniga ii joogtaa. Wuxuu yiri gabadhii runtaa u sheegay. Markaas saas u sheegay, telefoonkay ugu damisay dhahay. Telefoonkii markay ugu damisay, 2 maalmood telefoon igama qabanin. Maalinta saddexaad ee isoo wacday, guriga imow, hooyo aaba ku rabaan. Waan tagay dhahday gabadh, hooyii aabihii oo wada fadhiyaan aan tagay, anigoo xishoonayo. Hooyadeedu way isoo raacday, anigoo xishood meesha ugu dambeysa, laakiin ani qalbigeyga qoftaana ku jirto. Aabihii yaa ila hadloo dhahay, wuxuu idhahay, dhegeyso, wiil kaa wanaagsan ma baranan oo idhahay. Gabdhahan ani wax ay iska kay kala dheer yihiin malahan, sidaan taan dhalay wax u baray, tanna wax aa u baray.
Waayo xaaskayga walaasheedaa dhashay, marka la furay nin kale guursatay, anaa kasoo watay. Ma rabi gabadha yarta ah aabaheeda, Allah mustacaan, muu dhintay, inuu dhinta jeclahay, wuu dhintoo dhahay. Aabaheeda maadaama agoon ay tahay, ma rabo in ay nolol xun ay ku korto. Marka sidaas darteeda anaa soo watay, gabadheedoo kalaana u korsaday, diintana alxamdulilah waan baray. Maantana wax dhibah ma jiro. Haddii aad dhahdeed gabadhanaan rabaa, aan rabooday, wuxuu yiri wax dhib ah ma jirto, wiil adi kaa fiicanna ma u guurin lahayn. Ayadin way fadhidaa. Marka hayo, adigna maxaa ka leedahaa lahay arrintan? Waxay dhahday, ani horta adinkaa ay soo korsateen, mana rabi in dhibaato ani aa idin geysto mise walaashay dhibaato aa u geysto. Sida adinka rabtiin anna waa rabaa, sida adinka jecle ila jeclaystay anna waa idinla jeclahay. Marka sidaas darteeda ani waxa iisoo goysiin aan diyaar u ahay, dhahday. Waxaa dhacday marka arrintii waxay sidaas ahaataba, gabadhii waxaa lahay khalaas istiqaareyso, asigana ha istiqaareysto. Marka haddaa wanaag isku tihiinna Ilaahay isku kiin waafajiyo, haddii wanaag isku helna Ilaahay subxaana watacaala ha idin kala fogeeyo. Marka wuxuu yiri waa kana iska arag, gabadhii wejigeeda la ii furay, waa kaasaa qurux. Horta wuxuu dhahay kuma gaarto gabadhaas kale waa lay siiyey. Qurux markii la dhaho shaqo iskuma lahan, meel islama maraan, laakiin qalbigayga qoftaanaa gashay, qalbigayga qoftaanaa rabootoo dhahay, uu rabooday. Almuhim wuxuu yiri way soo istiqaareysatay, waa maxaa radaa, Ilaahay soo barisay, aslanba qof xaafidad qur'aanay iska aheeday. Intii ka bacdi maalo markii la joogo, maxaa lagu soo dhihi doonaa, maxaa lasoo dhihi doonaa? Markii la waa laysoo wacay gabadhii, okay, waa ku ogolaatay, waa kaasaa, adina issoo diyaar. Wuxuu yidhi alxamdulilah, gabadhii yaa guursadoo dhahay, aan la aqal galay oo maanta laba caruura ii haysaa oo dhahay, Allah mustacaan, 9 jir iyo 6 jir. Marka wuxuu yidhi 9 jirka wuu dhameeyey qur-aanka dhahay, gabadha 6 jirtana qur-aanka nuskiisay mareysaa, wax kale kuma mashquusho dhahay, caruurteeda in ay maxay radaa ase xaafid ka dhigata ay ku mashquushaa. Maalinna afkeeda ima soo gaarin uu dhahay, maalin afkeeda ima soo gaarin, lisaankeeda ima soo gaarin. Alla isfaham kala wanaagsanaa, alla diinta markaa saaxiib u tahay macaan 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 waay. Almuhim waa idinku dheereeyey, waa walaashiin Jawaar Xuseen oo heeqsaas idinla jeclaysatay oo wiilkaas inuu soo sheegay aaduuna ugu mahadsan yahay. Runtii waa qisa cajiib ah, cajiib ah, cajiib ah. Marka kusoo dhawaadaya channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tan dhiirigelina tahana like noo saara, pagekeenina follow iyo like noo soo dhaha. Insha Allah kheyr, caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.